Maxaa sababay xiisadda cusub ee ka taagan degmada Doolo Soomaaliya? Doolo Soomaaliya waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa ciidamada Soomaalida iyo militariga Itoobiya. Xiisadda ayaa timid kadib markii Korneel Barre Aadan Shire oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka lagu amray inuu saacado kooban oga baxo degmada Doolow. Sida uu wareysiga ku siiyey BBC-da laanteeda Soomaaliga, Barre Aadan ayaa sheegay inay u yimaadeen saraakiil Itoobiyaan ah oo ay ku amreen inuu 24 saac gudihiis uga baxo degmada Doolow, taasoo uu sheegay inay layaab ku noqotay. Barre Hiiraale wuxuu sheegay inay taasi marnaba dhici karin oo xitaa uu dagaal ka xigo inuu dhulkiisa xabashi uga tago.
Waxa weeye waxaan idiin soo wacay, waxaan idiin soo waxaan idiin soo waxaan idiin soo waxaan idiin soo nala soo gudboonaatay saaka, nala soo gudboonaatay saaka, dhacdadaas oo nala soo gudboonaatay saaka, nala soo gudboonaatay saaka, dhacdadaas oo dhacdadaas waxa weeye, dhacdadaas waxa weeye, dhacdadaas waxa weeye yaana waxay yidhaana waxay yidhaana waxay yidhaana waxay yidhaahdeen waxaa la rabaa ayaad aadid halka ayaad aadid halka ayaad aadid, halkaan ammaan kuuma aha, ayaad aadid, halkaan ammaan kuuma aha. Ciidankaynagaa ilaalina, ciidankaynagaa ilaalina, ciidankaynagaa ilaalina, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidan ka mid ahaa nawaardiyeeya oo nala jooga.
Ciidamadaas Itoobiyaanka ee aad sheegtay sababta ay uga bax
Sheegeen waana sheegeen waana sheegeen waana ahayn adiga ammaan xumadaada baad u baxaysaa ma jirto. Arrintaas waxaan uga dacwoonaynaa waxa weeye saraakiishan dowladdoodu inay xaalkaas ogayna ogey, hadday ogayna ogey, hadday og tahayna sababta annaga oo xasaanad laho, xildhibaan aho, deegaankiisii iyo dadkiisii la jooga oo degan oo gurigaygii degan, sababta saraakiishoodii inta ii katinaysan baan diyaaradda katinaysan baan diyaaradda katinaysan baan diyaaradda ku saarayna arrintaasoo.
Saacado kadib amarka lagu siiyey inuu uga baxo, waxaa dadka Doolow ay ku waabariisteen dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ciidamada Itoobiya ka bilaabeen gudaha degmadaasi, halka Barre iyo Xeyn ciidamo ilaalinaysayna ay difaac ka galeen aqalka uu ka degan yahay degmadaasi, sida ay wararku nagu soo gaareen. Ciidamada Itoobiya ayaana bilaabay inay xirtaan mid ka mid ah waddooyinka halbowlaha ee Doolow, waxaase xoog uga kiciyey ciidamo Soomaali oo diiday in dhulkoodii amar qallafsan lagu siiyo iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay. Arrintani ayay shacabka gobolka iyo kan degmada Doolow aad u hadalhayeen sababaha keenay in Barre ay Itoobiyaanku ku amraan inuu uga baxo saacado kooban degmadaasi Doolow. Weli lama oga cidda rasmiyan uga dambeysa qorshahani, saraakiisha Itoobiyana kama hadal dhacdadaasi. Dhimasho iyo dhaawac lama soo warin, xaaladda degmada ayaa hadda u muuqata mid deggan.